Iyadoo guud ahaanba ay gobolkani Gabiley iyo deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ay ku soo badanayaan, islamarkaasina ay ku soo qulqulayaan dadka ka soo hayaamaya abaarta baahsan ee ku dhufatay gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo iyagu xoolaha intii ugu jilicdansanayd ee ka soo hadhay abaartaasi ula soo hayaamay dhinaca gobolada galbeedka Somaliland oo ay ka mid tahay deegaanada gobolkani Gabiley, islamarkaasina ay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley wejiyasan ku qaabileen, walow aanay dadkani sidanin hu ay huwadaan iyo mid ay gogladaan toona, iyagoo saaxiib u noqday dheelka iyo dhaxanta ka dhacaysa deegaanadani Gabiley habeenkii. Haddaba duqa degmada Gabiley ahna maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa agab kala duwan gaadhsiiyey dadkaasi, isagoo markii ugu horreysay deeq noocani oo kale ah gaadhsiiyey dadka deegaanada soo barakacay deegaanada gobolka Gabiley. Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Deegaanka Kalabaydhka oo runtii aanu maanta u joogno u kuurgelidda xaaladda dadkii ay abaartu bariga ka soo rartay ee u soo hayaamay gobolkan Gabiley, oo aanu maanta runtii xaaladooduna soo indhaindhaynaynay, isla markaana aanu wixii awooddeeda runtii ay u baahan yihiin oo dhaxan xun baa dhacasa. Runtii dee dadku bannaanada aad arkasaa unbay gawaaridu dhigaan, cidlay degan yihiin. Markaa boco caawo ay ku seexdaan iyo bustayaal iyo dharba wixii loo heli karo runtii aanu ugu keennay. Halkan iyagoo waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka oo runtii aad iyo aad iyo aad si qiimo leh dadka u soo dhoweeyey, ay aad uga mahad sheeganayaan. Sida aad ugu naxariisanaysaa walaaladiinna dhibaatada bariga ka keentay ayuu Ilaahay idankii Ilaahayna inoogu soo naxariisan doonaa. Waxaanu ugu baaqanaa xooluhu hadday bari tahay iyo hadday tahay dadkan soo hayaamay galbeed yimidba, xanuun baa runtii jira. Xanuunkaas wuxuu u baahan yahay in la daweeyo oo tiimam loo soo diro.
Mar aanu u kurgalanay xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin dadkani, islamarkaasina aanu si gaara isku xilqaanay, ayaa waxaanu la kulannay duruufaha ku gadaaman wakhti xaadirkani dadkaasi, iyagoo codsiyo kala duwan u diray ummadda muxsiniinta iyagoo kheyrka jecel, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaanka waxaan ku haaba Ilinta bari.
Ilinta bari.
Markaa idinku markaa imse xoola aba markaa idinka soo leeday iminka marka intan laga tago?
Alla inta marka laga tago ayaa dee tiraba ma aha, idaha malaha noocaa 60 malaha idaha dhalay way noqonayaan imika inta dhiman.
Guud ahaan imsaad wadatay xoolo?
Xoolo adugu wuxuu noqonayaa malaha imika inta waa tira malaha imika inta noqonaysa 52 aanu intaanu ka nimiyo macalinta.
Deegaanka Gabiley baa laayay dadkii soo barakacay oo u diidan beerihii iyo
Iman jireen dee dadka oo abaar iyo waqti unbaa keena waday.
Haa. Markaa iminka imse ubadaad wadatay?
Carruurta waxaan wadanay
lix. Kale ugu yaryahay waa mise jir?
Markale ugu yar weli sanadkii
Sanadka muu gaadhin weli.
Sanadkii weli
Marka iminka geedigiinu halkuu ku jahaysay?
Imika xalkan uman imika horta intaan intii kalena noo imanayso ee aanu ka nimi. Dee imika gaadiidna ma wadana, aanu waxan dee xashiishkaananu ku kaxayno.
Waan
Dee waan isa sugaynaa horta.
Markaa iminka bannaankaasaa iska deganaanaysaa?
Haa, banaankan baan inta yar baan meelaha ku waan imika waa
Haa. Waxaan maamulka Gabiley ka codsanayna.
Maamulka Gabiley waxaan ku codsanaynaa dee in nala gargaaro. Waxaan ku waxaanu huwanay iyo waxaanu cunay dee meel nalagu haa nalagu nala haa dejiyo, dee nala soo dhaweeyo.
Magacayga uma waxaa la idhahaa Maryamo Cabdilaahi Xuseen.
Haye.
Hase ahaatee waxaanu ka nimi halkaa isku deegaan baana magaaladaadan Waraabe yaanu ka nimi iyo bisad iyaadan Waraabe badhankooda weeye.
Haye.
Hase ahaatee imika saasoo kale aqaladii iyo maatidii iyadoo u dhisan baanu ka nimi oo wax balaa amaanaan soo qaadan.
Haye.
Aduu wax la huwado iyo cuntadii waanu sidanaaye iyo wax noogu daran waxaanu gallo baco.
Soo garta.
Markaa waxaan soo marnay ilaa Harti Sheekh.
Haye.
Ilaa waxaan soo marnay meel Durya laydhaa.
Haye.
Ilaa Wajaale. Imika waxaan kasoo waraabnay ceel yar laydhaa xaggan Buralida waa baala laydhaa.
Reerihii halkeed kaga timaadeen mid koogta?
Reerihii waxaa noogu dambeysay markay yaaleen Banka Xashimeed.
Haye.
Ee noogu dambeysay.
Haye. Geela hadda xaggeed u wadaa?
Waan wadaa wallahi meel alla meel istaagay wada caleenta dhulka aga daadsano meel uu joogsado male.
Haye.
Saas baan ugu jirnaa wareegaasu.
3 bilood geeduun baynu ahay. Habeen baxro. Dhulkiina caleemaha daadsan oo kan lagama gurin. Waa sidaa iyo abaaroo Ilaahay dadka u gargaaro. Geelu haw koo dawooyin buu baahan yahay. Dawadii caalka tii xanuunada badan baa jira. Oo geelu kol hore iyo sanadkaba aad u dhintay, dadka uga dhintay. Dadka qaarkood annaga waxbana aad baan ugama dhiman. Markaa dowladdu waxay tari kartaa tarto, ku caawin karta dadka reer guuraaga xoolaha wata. Haa, inay wasaaradda xooluhu waa gabtay shaqadeeda wasaaraddaas. Mama aragno. Kuwa ila soo baxaana way la noqdaan, unkaan biiga ila soo qaataan.
Waa Maxamed Juba, Gabiley.